Maalmihii ugu dambeeyey waxaa baraha xidhiidhka bulshadu ay ku kulanto ee dhinaca internetka waxaa haystay sawiro ay ku wada jiraan wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Somaliland, wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kuwaas oo si weyn bulshadu uga bixisay aragtiyo kala duwan. Haddaba wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Somaliland Cabdinaasir Cumar Jaamac oo maanta la hadlayay qaar ka mid a warbaahinta ayaa qirtay in qaar ka mid ah sawiradaasi lagu baahiyey baraha bulshada, halka qaar kalena uu dadafeeyey.
Labaan u kala qaadi doonaa. Midi waa ka 72-ka saacadood ku jiray, midna waa ka dambe xalay toole la soo geliyey. Wuxuu ahaa Photoshop buu ahaa. Dadka Jamhuuriyadda Somaliland ka helceliyey ama ka falceliyeyna dhammaantood way arkayeen in kur anigu aan leeyahay inta la qaaday la saaray. Anigu sidaydaba dhaqan ahaan noloshaan ku barbaaray qofnimadayda waxay faraysaa waxaan qabana waan qabaa, waxaanan qabinna ma qabo. Sawirka labaad ee xalay soo kordhay, sawirkaa waxay ugu wehelinayay markaa laba sarkaal oo iminka ka kala tirsan labadeenna board ee mid yahay DP World oo Dr. Cumar Artaan baa la yidhahdaa, iyo Maxamuud Maxamed Cadaani oo boardka Freezone ka tirsan, iyo ninka isagu sawirka sii daayo faalladiisa xagga dambe ka geli doono. Afartayada anigoo niman close friends ah baa goobta joognay. Ninka madaxweynaha hore dowladda Soomaaliya ka ahaan jiray baa nagu soo baxay, uu nagu soo leexday, uuna salaamay. Anigu waan yaro dhiiranaa. Su-aal baan weydiiyey Sheekh Shariif. Marka Sheekh Shariif markaa madaxweyne ma ahayn, aniguna markaa wasiir ma ahayn. Su-aashaan weydiiyey waxaan ku dhahay Hargeysaanu ka nimid, reer Somaliland baanu nahay. Way xasuusan yihiin raggii markaa sawirka igula jiray hadalkan weydiiyey. Somaliland baanu ka nimid, saxaafadda Somaliland waxay aad u hadal haysaa inaad ka soo qayb galayso 18-ka May ee Hargeysa sanadka. Maxaa ka jira baan ku idhi. Sheeko dheer buu ka sheekeeyey oo mucdeedu ahayd taramkaygii hore doorashada Somaliland aad baan u jeclaa, xidhiidh fiican baan la lahaa, siyaasad fiican baa naga dhexaysay, aad baa la igu dhaliilay halkaa aan joogay Soomaaliya. Iminkana waa aniga doorashada mar labaad Xasan Sheekh la tartamaya oo Farmaajo laftiisu doorashadii dambe uu ku guuleystay. Sidaa daraaddeed haddaan iminka waan jeclaan lahaa ee Hargeysa tago, waxaa laga yaabaa kaambeenka inay dhaawac igu geysato Soomaaliya.
Geesta kalena xogayaha warfaafinta xisbiga UCID Yuusuf Keese Cabdilaahi oo daba socday hadalka ka soo yeedhay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ayaa dhaliilay qaabka wasiir ku-xigeenka uga hadlay kulamada uu la qaatay mas-uuliyiinta Soomaaliya.
Xalay ilaa shalay waa arkaysa social media wasiir ku-xigeenka warfaafinta oo wasiire iyo madaxweyneyaal ka tirsan Soomaaliya la sawiran. Kamaanaan hadlin, laakiin iminka markaan hadalkiisii dhageystay khasab bay noqotay markaa inaan u jawaabo, sababtoo ah waxa uu ku hadlay dee caqligeennu caayaya, caqligeenna ayuu caayaya. Waa mas-uul kii labaad ee ugu sarreeyay wasaaradda warfaafinta. Wuxuu qirtay inuu la kulmay madaxweyne ka mid madaxweynayaasha Soomaaliya oo sawiradaa mid ka miduu run yahay, kuu beeniyeyna waa kuu wasiirka la kulmay. Waxaan la yaabay inaad wasiir la kulanto iyo inaad madaxweyne la kulmato iyo imaa dembi weyn, inaad wasiir isla soo sawirto iyo inaad madaxweyne isla soo sawirto. Isagu wuxuu diidan yahay uu leeyahay waa Photoshop, waa la sameeyey wasiirka. Madaxweynihina uu qiranaya, wuxuu leeyahay madaxweynaha waa runoo su-aalaha baan weydiiyeyoo waqti xilligaasay haydoo. Markaa waxaan leeyahay wasaaradda warfaafinta, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu aayad qur'aana ku yidhi: lima taquuluuna maa laa tafcaluun. War shalay Universal TV iyo Star baa xidhan, arrimo Soomaaliyeed baanay u xidhan yihin. Sida idinkayda ka soo baxday eediinna waxaad tidhaahdeen, waxaa ku eedeynayseen Soomaaliya. Maantana wasiir ku-xigeenkii baa afkiisa ka qiranaya inuu la kulmay. Annagu dee Ilaahay baa nagu og inay 2016-kii tahay iyo inay maka tahay, ma garanayna annagu, waa siduu isagu ina leeyahay. Laakiin waxaan leeyahay waxay iswaafajisaan qowlkiina iyo ficilkiina, wasaaradda iswaafajiya baan leeyahay.
Sawirkan wasiir ku-xigeenka iyo mas-uuliyiinta Soomaaliya ay wada galeen ayaa lagu tilmaamay inay jiraan xidhiidho qarsoon oo u dhexeeya wasiir ku-xigeenka iyo mas-uuliyiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, taasina ay dhaawac ku tahay xukuumadda uu hogaamiyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Guuleed Maxamed Aadan Guuleed Cunaabi, telefishinka Saab, Hargeysa.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.